Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii gooradka ugu horreysay channelkan aad soo booqanaysay, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si videoda mustaqbalkaa soo geliya ay kuu soo gaaraan. Dhammaantiin wixii talaa qaybta commentiga hoose igu dhaafa, videogan like igu kaalmaya, asxaabtiina la sii wadaaga. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Haddaba midda koowaad waxay tahay marka laga yaabo inaad qof u gaftid. Waxaa jira bini aadam badan oo warxumo tashiil oo dunida maanta jooga, wax kalena iyagu kama shaqeeyaan inay xumaanta soo qufaanayo qofka gaf marka dhacay maahane. Haddaba waxaad ogaataa kaydka waayuhu dhigay sannado badan baa waxaa dhici karta inay kugu soo ifbaxdo adigoo mowqifkii markaa aad taagnayd lagaba yaaba inuu isbedelay, shallaytana aad ka dareentid hadalkii mar afkaaga ka soo baxay. Waxaad ogaataa hadalku intuu afkaaga ku jiro uunbuu ammaan yahay. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, hadalna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Marka aad hadal tiraahdid meel fog buu gaaraya. Maanta videogan aan duubayo haddii uu yahay mid aan bini aadamka ugu gafayo ama bini aadamkaan ku waxyeelaynayo ama aan shakhsi kaga hadlayo, waxaa dhici karta markaan duubay kabacdi inaan dhinto oo qabri iska galo. Hase yeeshee hadalkii iyo gafkii aan geystay meel fog buu gaarayaa, lagaba yaabee inaan kumanaan sano markaa qabriga ku jiro. Haddaba hadalka aad oran doontid, haddaad og tahay inaad qof shakhsiyo la yaqaano, hebel hebel la oran karo, hooyo aabba dhaleen, inaad ugu gafaysid, ka fiirsa intaadan hadalkaa oran oo aadan markaa dhiiqo lugaha iyo cagahaada la gelin, sida dad fara badan ay sameeyaanna dee wayba ku dhex galgashaan. Midda labaad waxay tahay waa marka aad hadal oranaysid laakiin fariinta aad gudbinaysaa ay qaldan tahay. Marka fariin qaldan aad gudbinaysid, waxaad ogaataa bini aadamku waxbay kaa baranayaan. Waxyaabaha ugu xun ee qofku qabriga uu ku gurto waxaa ka mid ah in wax xunoo adduunyada lagaga bartay ay dadku sii wadaan. Waxaad ku dadaashaa in adduunkan maalmahan yare kooban ee aad joogtid, waayo haddii xataa 100 sano lagu siiyo, marka loo barbardhigay inta qabriga ay macquulka tahay inaad ku jiri doontaa, marna isuma dhowa waxaa badan intaad qabri ku jiri doontid. Maalmahan yaroo kooban ayaa waxaa dhacda inaad wax sheegtid ama aad wax gudbisid, lagaba yaabo fikirkaasu markaa inuu adiga kula qurux badan yahay, laakiin in yaroo qalbigaaga ka mid ihi ee kuu sheegaysa inay qaldan tahay. Weligaa adigoo hadal odhanaya ha ka fiirin uun duni keliya iyo sidee baan bahashii laysku jeclaa ku sameeyaa. Waxaad hadalkaaga ku salaysaa runta iyo xaqiiqada iyo sida Ilaahay kugu ogyahay ee wanaagsan. Haddii fariin qaldan aad gudbisid ama fariin qaldan aad meel ku qortid, waxaad ogaataa waxaa jira labo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo wakiishay oo labadeennan garab saaran. Wax kale iyagu ma qabtaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma khilaafaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, ma fiiriyaan muuqaalkaaga, ma fiiriyaan darajada aad joogtid, ma fiiriyaan inaad cayilan tahay iyo inaad dhuuban tahay, ma fiiriyaan inaad xoolo leedahay, ma fiiriyaan inaad carruur fara badan leedahay, ma fiiriyaan magaca bulshada aad ku leedahay. Ma kala jecla. Waxaasoo dhan hawl iyaga u taalla maaha. Hawsha iyaga u taalla waa inay qoraan wax walbood qortay, waa inay iyagu qoraan wax kastoo afkaaga aad ka tiri, waana inay qoraan ficilada aad samaynaysid. Haddaba haddii aad ogtahay fariin qaldan inaad diraysid ama aad gudbinaysid, ka fiirso oo mar walbaba waxaad isweydiisaa waxaan aad sheegi doontid ama gudbin doontid ama qori doontid, comment video aad ku qoraysa hana waxay doonta ha noqoto, isweydii dhinaca kale qofka heli doonaa siduu u arki doonaayo, qalbigiisa ma laga yaabaa in ay wax yeesho ama waxun uu ka barto markaa aniga ay ii soo noqoto oo miraha ka soo baxaya inay anigu noqdo waxaan cunayo oo goranayo xataa haddaan adduunyadan ka dhinto. Midda saddexaad waxay tahay markaad caraysan tahay. Markaad caraysan tahay wax ay kaga qurux badan tahay ma jirto inaad afkaaga xiratid, gaar ahaan haddaad og tahay pointiga ama qodobka aad qofkan rabtid ama arrinta qofkan aad rabtid inaad kala hadashid. Haddaad og tahay in qofkani uusan marnaba doonayn inuu fahmo, maray kaga qurux badan tahay ma jirto. Markaad caraysan tahay isbar inaad si degan u hadashid. Haddii qofku uu ku fahmayo iyo haddii kaleba, waxaa hubaala inuu ku maqlayo. Inta badan waxaa dhacda qofku in uu dhiiqo lugaha la galo oo wuxuu doono sheego oo wuxuu doono yidhaahdo. Marka keliya oo naftu ay libaax deera cidla fadhida ka helay oo kale ay tahay waa markay caraysan tahay, isma xakamayn karto. Dad fara badan maanta markii taleefonna ay heleen, wax yarba markay noloshooda ku soo kordhaan, u fiirso social mediaha maanta, markii wax yar ay ku dhacaan social media, qofkii soo dhex istaagaya, wixii cara uu qabay, wixii ciil uu qabay uunbuu soo wada fatahaya. Ma kula tahay dadka maanta dhegaysanaya inay kala jecel yihiin ama ay dan ka leeyihiin? Cidina ma kala jecla. Haddaba marka aad caraysan tahay, waxaad ogaataa inta hadalka uu afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay. Markuu afkaaga ka soo baxo, ogow waa kuu dhammaatay. Hadalkaas hadduu hadal wanaagsan yahay waa la gartay, laakiin hadduu hadal xun yahay waa kuu dhammaatay. U fiirsa hadallada aad oranaysid. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadka agtiisa uu ammaanay waxaa ka mid ah dadka caradooda celiya.
Waayo qofku marka aad rabtid inaad fiirisid inuu qof aad u jilicsan yahay iyo in kale, waxaad fiirisaa markuu caroodo. Xaaladaha barwaaqada laysma barto, waxaa laisbartaa markay cara timaado. Labada qof ee nolol wada wadaagta maanta isma yaqaanaan ilaa ay cara timaado. Cara markay timaadaa la isbartaa, marka qaladaad dhacaa la isbartaa. Haddaba mar walbaba waxaad si fiican ugu fiirsataa hadallada aad oranaysid haddaad caraysan tahay. Sida rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam uu ina farayna, sida ugu quruxda badani waa inaad labadaadaa dibnood ka adkaatidood isku qabatid. Midda afraad waxay tahay waa marka aadan waxba hubin. Markaynan waxba kuu kala baxsanayn, afkaagaa laga xirtaa. Siday doonaanba dadku ha u qaadqaadeen, siday doonaanba dadku hadalka ha u wadeen, hadalka aad oranaysid ayaa wax walbaba adiga kaala muhiimsan, kaasaa wax walbaba ka daran. Dadku waxay odhanayaan iyo waxay qaadaadhigayaan iyo waxay wadaan toonna shaqo kuu taalla maaha. Markii maanta gabadha aad qabtid aad ka shakidid, waayo way dhici kartaa in gabadha nolosha aad la wadaagtid ee xalaasha kuwa inaad ka shakidid, way dhici kartaa. Intaadan hadal ula imaanin oodan wax kula soo boodin, isku day inaad dib wax u ceshatid, baartid, hubsatid. Haddii maanta uu ninku qabo sidoo kale, haddii ninka aad aragtid wax uun shaki iyo tuhmo ku geliya, u yara kaadi, u fiirso, baaritaan samee adigoon qofkii sas gelinaynin. Kabacdi markay wax kuu soo baxaan oo wax cad aad gacanta ku haysid, qofka markaa kala hortag. Tan waxaan ku darayaa, markii qof uu wax kuu soo sheego ama uu wax ku yidhaahdo, waxaad ogaataa qof kastoo wax kuu soo sheegaaba inaysan micnaheedu ahayn inuu run sheegayo. Xataa wadaad duub weyn oo masaajidka mimbarka maalin kasta taagan oo ka muxaadaraynaya hadduu yahay, ma rumaysan karta hadalkuu ku oranayo, haddii gaar ahaan hadalkaasu adiga iyo qof kale wax idinka dhexeeya ay tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Suurat Alxujuraat: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wax caddayso, hubso, ha iskala boodin. Dadka aayaddaas ay ku soo degtay dad inaga fadli badan bay ahaayeen, dad rasuulka sala Allahu calayh wasalam la tukaday bay ahaayeen, dad rasuulka sala Allahu alayh wasalam la cunteeyey bay ahaayeen, dad rasuulka sala Allahu calayh wasalam jirkiisii barakaysnaa taabtay bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen Qur'aanku isagoo qoyan oo soo degaya joogay oo taagnaa, afka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee barakaysanna ka qaadanayo tacliin iyo wax ka baranayay. Haddaba dadka noocaas haddii aayaddan lagu soo dejiyey, maxaad u malaynaysaa waaqaca maanta innagu aynu joogno oo aynu arkayna xaaladaha adduunka siday yihiin? Taasaa waxaa la lahaa haddii war uu faasiq ku keeno, ka fiirso, caddayso, hubso. Adigu marka maanta waad ka sii fog tahay wakhtigaa. Maanta qof markuu war kuu keeno, warkaa inta iskala qaadid layskalama ordo. Hubso, xaqiiqso. Haddaadan xaqiiqsan, soo maaha meel xunood ka shallaydid baa hadalkaasu marka dambe ku dhigaya. Midda shanaad waxay tahay waa marka aad og tahay in saaxiibtinimo ay ku burburayso. Laba dhinacna ka fiiri. Haddii maanta qof aad saaxiib la tahay, hase yeeshee qofkani hadallo badan buu iska tuurtuuraayo, waad dhibsataa. Hadalka aad oran doontid haddii saaxiibtinimadiinnu ay ku burburayso, jooji hadalkaa, ka aamus. Waayo dad fara badanoo waxaa jira caqli ahaan aan qaangaarin, laakiin jir ahaan qaangaaray, sanad ahaanna qaangaaray. Waxaana jira 40 jir badanoo maanta joogo 15 jir, 16 jir uu ka caqli badan yahay, inkastoo adduunka uu in fara badan soo joogay. Haddaba ma ahan meesha qofku uu ka qaangaaraa jir ahaan iyo sanadahan ku socday iyo waayaha uu soo maray, ee qofku meesha uu ka qaangaaraa waa dhinaca caqliga. Dad badanoo waxaa jira waaweyn ood saaxiiba la tahay ood isla joogtaan oo muddo dheer aad saaxiibba ahaydeen, laakiin caqligoodu uusan kala goyn. Wax walba iska tuuraan, waxay rabaan bay iska kaa yidhaahdaan, qalbigaagay dhaawacayaan marmarka qaarkood, waayo caqli ahaan maaha dad qaangaaray. Waanad ogtaho, si fiican baad u taqaanaa dadkaasoo kale. Intaad hadal ku tuur leyd, waayo caqligoodu ma kala goona, markaad hadal ku tuurtid ood istiraad iska celi qofkani waxbuu ku oranaya, ogow saaxiibtinimadiinni baa burburaysa. Hadhowna qofkii oo waxaad arki doontaa calaacalaya oo oranaya saaxiibkay baad ahayd, qof xun baa tahay, waad i xumaysay iyo wax la mida. Ogow inuu garwaaqsado lagama yaabo, hana la yaabin dad noocaan hadday saaxiibba kula yihiin. Dhinaca kalena waa haddii war aad inta qaadid aad qof kale u geynaysid. Midda lixaad waxay tahay waa markaad og tahay inaad been sheegaysid. Beentu waa astaan aad u foolxun. Soomaalidu waxay tiraahdaa beentaada hore runtaada dambe u darantay. Hal been oo kaa fakatay oo runi soo qabatay baa waxay sabab u noqotaa 1000 rumoodood sheegtid inaan lagu aaminin bulshada dhexdeedana, astaan iyo calaamad foolxun horay iyo gadaal lagaaga dhajiyo. Beentu ma fiicna. Haddii been lagugu qabto waa foolxumo. Qofka marka been lagu barto, ogow si kasta oo noloshaada xataa rafaad iyo silic aad ugu jirtid, hadalka aad sheegaysid dad badani kaama rumaysanayaan. Beentu ma fiicna. Haddaa maanta qof la socotid, been ha u sheegin, waayo maxaad kaga gadanaysaa qofka beentan? Haddii maanta qof nolosha wada wadaagtaan, been ha u sheegin. Ogow runtu waa badbaado. Runtu qofka bini aadamka wuu ku badbaadaa. Midda toddobaad ee videogan aan kugu soo gunaanadaya waxay tahay waa marka aad ogtahay waxa aad oran doontaa qaylo ma ogiya si kale inaadan ku gudbin karin.
Marmarka qaarkood waxaa jirta inaad wax tiraadaad rabtaa ama qof wax u sheegtid ama arrin aad soo bandhigtid iyo wixii lamida. Arrintaana waxaa riixaya waa caro. Haddii qalbigaagu uu rogmanayo, aadna og tahay qaylo ma ogiyi inaadan si kale wax ugu sheegin qofka, ha oranin, iska aamus. Sidaasaa kuu fiican adiga, waayo markaad qaylisid qofka kale waa bini aadam, baranbaro maahan, dhiig baa ku jira, waa damqanaya. Hadalkanaad qaylada ugu gudbisay waxaa laga yaabaa isaguna inuu qayliyo. Laba qof markay isku qaylqaylinayaan, maxaa ka soo baxay kula tahay? Adigii waad qaylin, qofkiina wuu qaylin. Natiijada labadiinu aad wada rabtaanna waa deganaansho, ma dhacayso. Marka qayladaadii baana sabab u ah. Marka maadaama aad og tahay in qaylo inaad wax ku gudbisid maana si kale aynan kuu muuqanin, qaylada inaad iska daysid baa kuu ron, afka inaad iska xiratid baa kuu ron, inaad meeshaa ka tagtid baa kuu ron. Haddaad qofkii ka ag warwareegatid, caradu way badanaysaa. Marka dambena shaydaanku siduu kuu juqaynayo, kuu riixayo, kuu riixayo, kuu riixayo, afkaad fatahaysaa. Marka dambe waad furanaysaa afka. Tan marka waxay ku dhexalsiinaysaa inaad goortay caradani kala degto ama waxaani kala dego inaad shallido, tiraadid: "Maxaa waxaa iga yeersiiyey? Maxaan sidaa u iray?" Keligaa naftan hadda ku riixaysa ayaa hadhowna ku oranaysa: "Ceebtaada bal waxaad haddaaya ku hadashay fiiri." Markaasaad keligaa dul istaagaysaa hal eray oo kaa soo fakaday oo tiri. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.